Xumeeyey si kastoo laisku dagaalay, wax u dagaalamaysa, aa u xiiqaysa, isku rafaadinaysa, waxay ahayd wada joog maaho. Waa aragtay in wada joogi uu suurtagelin oo dhamaa, sheekadan ay soo dhamaatay. Labada qofood si dad waaweyn camal inta las hor fadhiistaa la dhihi karaa, dad awlaad ka dhexeeyaan nahay, intaasoo sano wada joogay oo ma taqaannaa kalgacayl ku wada joogay, wanaag ku wada joogay, dad family aan nahay. Xataa ma ogtahay meesha waxay ka saaraanba sometimes dad badan waxay ilowaan inaa family leeyahay. Dhiigaa wadaagtiin, qofkan ilmaa wadaagtiin, marnaba meesha ma ka bixi karto, family aad tihiin. Waxaana ugu xun in dad cadow isu bedelo kuwa familka, ma ogtahay? Marka waay loo dhihi karin, okay, maadaamay wax walba dhammaadeen, ilmaa naga dhexeeya, ilmahaas aan si sharaf leh ku kala tagno, aan ilmahaasna si wanaagsan ku korsano?
Wax qurux badan waa inaa la horto qurux ahaan haddaa la dhaho sido realistically, laakiinse ma dhacdo. Realistically haddaa laga hadalno, magaaladan haddaa aragtid ama dhaqankeena Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliya iska dhaaf guys, cadaan madow rafaadkan wuu haystaa, by the way. Qof kastoo haystaa, Soomaali bis ma haystaa, Carabta way haysataa, madowga iyo cadaanka way haystaan, Soomaalida way haystaan. Dadka marba hadday kala tagaan makasii sido dhibkaas oo ilmaha way imaataa, ama hooyada ha lagu dayaco ama aabaha ha lagu dayaco. Badanaa hooyada ha lagu dayaca ilaa ilmaha hooyada loo dhiiba mahano, laakiinse way imaataa, waa la haystaa, qof kastana wuu ku doodaa, qof kastana wuu ku dhiban yahay, ma fahanti? So the question is, su-aasha ani haysto waxaa waaye, mar hadeeba dhacday, waa la kala tagay mahano, waa la kala tagay, hooyada waxaa la dhahay ama cunug horta Soomaali sheeko cusub waxay ila ahayd markaa la dhahay aabaa ilma loo dhiibaa. Aniga taas wax cajiiba ila ahayd because Ingiriiska hooyo iyo aaba markay kala tagaan hooyaa markasta haysato. Soomaali markaa maqli ilmaha laga qaatay, bal wuxuu ku sameynaya ilmaha isdhaayaan.
Inta laga
Intuu geynaya, intuu geynaya ilmahaas?
Su'aal fiican waay. Intuu geynaya?
Asiga ma haynayo, may ayeeyaa loo dhiibaa. That's wuu ku biilooya, by the way, isku meel xataa ma joogo. Midkoo wuxuu sameeyey Muqdisho inuu ilmaha ka waday oo Dhoobey geeyey, asigana Muqdisho ka shaqeeya, hooyadana Muqdisho joogtaa.
Waxaas xaasidnimo waaye.
Iskool ma dhigtaan, wax ay sameeyaan ma jirto, gurigaasay iska joogaan, dhiiqadaasay ku ciyaaraan. Hooyadana inay aragto ma dhabiyo.
Okay, sababta ma taqaannaa?
Ay ku soco.
Sababta waxaa waaye, markii loo fiiriyo bulshadeena, especially dhaqankeena, waxaa soo maqli jiray ani ahaantii, like min zamaan, markii la fiiriyo asxaab, qaraabada, deriska kala tagayaan, xataa markay fiirisid ama dadka qaar ee ku sheekeynayo kaleeto, xataa markaa aragtid, kulli waxaa laga wada siman yahay markii la dhaho gabar iyo nin baa kala tagayo, always waxaa la fishaa inuu ilmaha ninka leeyahayba, asaaba iskale baya caadi, automatically. Ma u baahna in laga niqaasho, ma u baahna in la dhaho, okay, gabadha ilmaha ma hayn kartaa, ma beeli kartaa, asiga muxuu ka caawin karaayo, ma taqaannaa, biil ahaan ilmihiisa qaybtuuba ka baxsan karaa, ma la weydiinayo. Waxaa la dhahayaa, okay, ninka ilmihiisa asaa iskalehe, adi ma ku siinaa? Mataqaana ilmaha gabadha ma siinaysa, muu ogolaana? Fiiriya meesha laga fikir sida loo hadlaya xataa, muu ogolaanay gabadhan inaa ilmaha hayso, mise ilmahaaga waa qaadanay?
What?
Dee yaa 9 bil caloosh kusoo hayay?
Yes.
Yaa 5 maalin usoo fuulinaya?
Ilmaha ninkan ma iska laho labadoodaba ilmaha.
Weel wax lagu shubtaa tahay.
Haa, dhaqankii waa ma ogtahay, haa, laakiin labadoodaba ilmaha maadaama ay wada dhaleen, waxay ku habbooneed in mataqaanaayo oo ilmihii marxa u roon la fiiriyo marka laga soo tago waalidka, because annaga dad waaweyn nahay, dareenkeena waa xakameyn karnaa, baahideena annaga xaqabtiri karno, laakiin cunugaas ma yaqaano waxaan aa sameynaysiin. Nolosha dhan baaba haddii kooba si kale u noqonaysaba, dhadhankiyaa lagu ciyaaray. Wuxuu isleeyahay like ilmahaas hadda saas oo kaleeto hooyadayaa laga soo fiiriya, hooyadayaa laga soo qaaday, aabihina waa laga qaaday, baadiyaa la geeyey, Ayeeyaa loo dhiibay ilmihii.
Baadiyo.
Hooya ablaana ku dhacday. Not only inay ku dhacday reerkiiyoo dumay, balse hooyana ma la joogi karaan, aabana lama joogi karaan. Marka loo fiiriyo xuquuqda insaankana, ani ahaanteeda waxaa qabaa meel looga dhacba.
May, waaba lagu dhacay because cunuga iskoolna mala geyneynin, dugsina mala geeyo, ma fahantay? Like eber waaye, eber. Hadda cunugaas markuu soo weynaanayo, walaa education oo haysta ma jirto, walaa waalid oo haysta ma jirto, wuxuu haysta ma jirto.
Waxaas dhan waxaa u sabab ahayd naagta iska riix, bismillah.
Jidkaas Ah, iska bus dheh, iska bus.
Ha, iska bus.
Waxaa rabaa inaa ogaado ani, ma jirtaa xaalado dhici karo oo hooyooyinka Soomaaliyeed, no, generally hooyooyinka sababi karto awood ay ilmahooda ku haysan karin?
Ku haysan karin.
Ha, because waxaa jirto mararka qaar waxaa jirto anaka waxaa ka dhimanay support systemka. Hooyooyinka qaar waxaa dhacno Waxaa dhacday inaysan family haysanin. Waxaa dhacdo inay hooyada aysan shaqayn karin oo maanta aysan lahayn xirfad ay ku shaqaysato. Waxaa dhacdo inay keligeed xataa ku nooshahay wadankoo kale, aabihiina qofka keliya ee taqaanay ee taageeri jiray isaga waaye. Waa laysku dhacay, ugu dambeyntiina waxaa la dhaha, okay, waa la kala tagayaa. Hooyada waxaa la saari karaa pressure lagu dhahayo, ilmahaaga haddaadan biilkiisa qaadan karin adiga Haa, iska soo wareeji.
kasoo bixi karin.
Anaga anaa korsanaya, meeshaa geysanaya aa geystay, anigaa dhalay, anigaa haysanaya. Ka waran marka hooyooyinka qaar pressurekaas hadii la saaro, like la siin waayo doorashada ah cunugaaga ama biilka, maxaa kula haboon inay sameyn karto?
Okay. Ani ahaanteeda horta haddiiba aanay hayninba inay awoodin inay one thing aan ogaado waxaa waaye, naag waxay awood leedahay markay lacag haysato. Lacag haysato markaan ku dhahay, hanti inay haysteed muhiim ah.
Shaqeyso.
Laakiin waa inaad shaqo haysteed, waa inaad isku filan tahay, because badanaa waxaa la arkay markii la kala tago wax ugu horeeya ee lagu sameeya gabdhaha la dhaho ilmaha in laga qaato, ama kii ilmaha ka qaadanina inuu dhaho kaleeto ilmaha ma kugu biilaayo. Ma ahan macnaheedu maaha culeyska ayadaa saaraya. Expectationkiisa ugu horeeya waxaa waa inaa ilmahaas la rafaadi doontid oo aan meelna la gaari doonin, aad kusoo noqon doonto ugu dambeyn asiya. So haddii ay noqoto gabadha lacag inay haysanin ama inayba shaqo haysaninba, sharciyan waxaa wanaagsanaan lahayd, markii loo fiiriyo dhaqankeena badanaa gabdhaha markay guursadaan shaqo way ka haraan.
Ha, because ninkaa dhahay ka har.
Haa, so waxaa fiicnaan lahayd sharciyan gabdhaheena inay nimankan Yes, badanaa way sameeyaan wallahi.
Anaa kusoo biilaa.
So haddii ay gabdhahan dhihi lahaayeen, sorry, haddii gabdhahan ay gabdhaha dhihi lahaayeen oo kaleeto, example, laba le gabdhaha u banaan ana aaminsanahay, ya ama kowdii horeeto inay ninkan heshiis kula jirto oo haddaan beri kala tegayno lacag qeyb baa isiinaysaa, because haddii ma la siinayo hadda tahay.
Fiir, waxaa Soomaali kama helaysid.
Laakiin okay, but wait.
Kama helaysid waxa Soomaali.
Ma la sameeyo.
Okay, why oo iskugu filnaanaynin ka hor intaadan ka tagin ninka?
Way adag tahay. Fiiri, qof gabar biilkeeda la siinayo, guys, biilkaaga oo by the way biilkaaga wax badan oo iskaa siinaa mahanaya.
Wax biil yaraa lagu siinoyaa, yeah.
Kis kuga filan haddaa wax ka reebinaysid, xataa 1000 shilin Soomaali ka reebinaysid, hay 1000 shilin goorma aruurinay walaalo, goorma isku filnaanay?
No, it's not 1000 shilin ma aho.
Ilaaha ku It doesn't.
Waxa ma ka samayn kartid. Laakiin ma ka baaraandegi kartaa gabadha intaan la kala tegin ka hor, maadaama aa ogtahay guurkan inuu sii xumaanayo, isla markaana wadada keliya farxad aa ku helaysid inaad kala tagtid ahayn, hadda ma ka tegi karaa ninkan haddii ilmahaygana ma ku filnaa karaa?
Haa, ka hor intaadan bixin.
Jawaabta hadday tahay maya.
Masii joognaani guriga makusii jiraani?
Aniga wada raadiyaa ku dhihi lahaa.
Haddii aa u baahan tahay intii aa isku filnaanaysid, yes.
Haa, sababtoo ah hooyooyin Hooyooyin badanna midaan way aaminsan yihiin, mana aqaani fikradiisan, fikradiinan waa jeclaan lahaa inaa ogaado.
Bas laba daran mid doorale ku jirtaa.
Hooyooyin badan waxay aaminsan yihiin ninka haddii uusan nin fiican ahayn laakiin aabba fiican uu yahay, tusaale ilmihiisa wuu biishaa, the best, saasaa la dhihi karaa aabba fiican, ama waxyaaba ay u baahan yihiin oo kale wuu ka heli karaa financially, presence ahaanna wuu joogaa oo kama maqno, waxay dhahaan it's okay, guurkaas waa kusii jiri karaa, which is another topic. Laakiin ma ku filan tahay gabadhaas nolosheeda inay kusii jirto si ilmaheeda ay u helaan nolol fiican?
Qof kasta iyo wuxuu awooday inuu sameeyo waaye. So iyada og dhibka markaas ku jirto, dhibkaas hadday u dulqaadan karto, because ilmahanoo soo biishtaa, aaba iska fiicanna waaye, dhibka oo leeyahayna waa u dulqaadan karaa, waxweyn ma ahan hadday tahay, way ku jiraan kartaa. Laakiin qof kasta iyo wuxuu u dulqaadan kara waaye. Naag kasta uma dulqaadan karta dhibaatooyinka sameynayo, wax xun inay yihiin laga yaabo oo qof u dulqaadan karin. So ada haddaa u dulqaadan kartid oo dhib kuga ahaynin oo culeys kuga ahaynin oo maalin kasta adoo oynaysa seexanaynin markasay sidoo iskaaga dulqaado until aa xal heshid, Ilaaha faraj furaaya. Laakiinse haddaa u dulqaadan karin, waayo isku sii dhibe. Laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha.
Ha, Ilaahay maaragta horta fariinka waxaa waaye waxa ugu xun, like wax fiican ma ahan oo waxaa la dhahaa xal u dambeeya waaye, xal waaye, like xalka u dambeeya waaye. Haddii wadooyin kale la heli karo gurikaas iyo gurigaas lagu badbaadin karo in la sameeyaa fiican. Markii la waa ugu dambeyntiin in la kala tago. Haddii la kala tagana waxa fiican labada qofood inay noqdaan laba qofood oo waaweyn oo maskaxda iyo jir ahaanba u korsan. Sababtoo ah adduunkaneeti awlaadaa keenteen, awlaadaasoo koritaankooda saameynay ku leedahay adinka ficilada aad sameynaysaan. Waxaa laga yaabaa ilmaha qaar dhibaatadaas ay ku korayaan inay develop gareeyaan mental problems. Cunuga ilmaha qaar jacayl ma yaqaanaan, ilmaha qaar sida wax loo dareemo ma kasaayaan, sababtoo ah waxay kasaayaan dagaal, waxay kasaayaan nacayb, waxay kasaayaan in wax kasta Kala tag leh uu ku dhamaado. Cunuga waxa laga yaaba markuu weynaado.